Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan. Aad baan uga xumahay, uma hadli karo sida aan rabay caawa. Sawirka gadaasheeda ka muuqda, Allaha u naxariisto, waa xildhibaanad Aamina, walaashay qaali ah, aad aan saaxiib dhow u ahayn, gabar kartideeda iyo waxa ay qof ahaan tahay ummadda Soomaaliyeed bartay tanii wixii ka dambeeyey geeridii Ikraan Tahliil. Gabar loo awood sheegtay oo loo garan maayo waxaan ku tilmaamo, laakiin waxaan rabaa qaabka loo dilay iyo waktigii ay dhimatay iyo ciddii dishay waa laga dharagsan yahay, laakiin haddaan wax yar dul maro, kolley askari dareeskii ciidanka loo gelshay oo loogu labisay oo salaan saaraya, markuu salaanta saa u saaray uu dejiyena bambadii miinadii isku taabtay. Wey, gabadheennii qaaliga ahayd sidaas baan caawa ku weynay, maadaama aniga shakhsiyan aan ahayn dad walaalo ah oo best friend ah. Ilaahay aqiran ha naga dhigo kuwii jannada best friend ku noqdo. Warku isma saarna caawa, wixii dhig lahow, warku isma saarna. Hal su'aal waxaan u qabaa shacabka, hal su'aal, laba su'aalna haleega wareego ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble. Fadlan muuqaalkan haddii damiir uu kugu jiro share garey. Waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo connection la leh ra-iisul wasaaraha in muuqaalkan ay u geyso. Sababta aan sidaa u leeyahana, sida aniga ay ila tahay oo malaayiin Soomaaliya oo ay la tahay, ma jirto cid bannaanka inta imaado saas u hadasho. Waa waaye cid ka damqata waa arkay oo damqashateeda ka badan waan arkay, laakiin waxa caawa fariinta aan ra-iisul wasaaraha u wado malaayiin shacabay ka dhex guuxaysaa. Adigu ka mid noqo kuwa gaarsiiya ummadda kale. Qaabka loo dilay, xilligii la dilay waa laga dharagsan yahay, sababta loo dilay xitaa ra-iisul wasaariyaa sheegay. Waxaanse leeyahay, shaki ma leh in laba Shabaab wada shaqeeyaan ay dhihi jireen kalamaane. Weerarkii saakayna waa idinkaga warbixiyo, muuqaalkii maanta waa ku daawateen. Kii walaasheen Aamine lagu dilana waa mid la fududeeyey, labada waa la fududeeyey. Ma fahamteen? Boqolaal xildhibaana Hiiraan laga soo doortay, boqolaal xildhibaana Hiiraan fadhisa. Aamina askari la kacay. Wax cidda keliya maanta microfon inta lasoo qabto loogu sheekey kara xayawaanada waaye. Bini aadan intaas loola imaado gardarro caqli lagu gardaroodo tii ugu xumeed 5-tii sano lasoo dhaafo waa tan waaye. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal su'aalaan weydiinaa: miyay jirtaa cid weli naga mid ah annaga, ummadda inta nagu diinta ah ee nagu dhaqanka ah ee nagu afka ah, miyay jirtaa caawa Aamino dilkeeda in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo? Cid ay shaki ugu jirto ma jirtaa caawa? Ha iyo maya ha laysoo qoro tol haddaan nahay. Hadday jirto cid ay shaki yar uu ugu jiro, fadlan aad dhakhtarka dhimirka ee kugu dhow, please aad. Thank you very much. Taas waa shacabka, warka waa kala go'aya caawa. Hello, ra-iisul wasaare, aniga caawa ku ammaani maayo, ku dhaliili maayo, oo howsha hadda socoto howl lagugu ammaanay iyo mid lagugu dhaliilo labadaba maaha. Taa hadda ku dheeraan maayo, muuqaalkana dheereen maayo. Ra-iisul wasaare, doorashaa la boobay iyo waxaasoo dhan waa u adkaysanay adigoo dalka ninka ugu sarreeya doorashada ah, wax badanna waa ogo, waa ku garaabaya, ra-iisul wasaare. Laakiin haddii caawa aaba qirtay in labada weerar, anigu waaba sii sheegay, kheyr Allaha siiya murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, isagana hadal aan barqadii maanta bogeyga ku sheegay isagana wuu shaaciyey galabta. Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wixii kaga aadanaa buu horta ka sheegay weerarkii saaka. Laakiin ra-iisul wasaare, su'aash labada su'aal mid waa soo jeedin qasab kugu ah caawa, qasab kugu ah adiga kaligaana maaha. Madaxweyne Cali Guudlaawe bay qasab ku tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan bay qasab ku tahay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed bay qasab ku tahay. Adaana hormuud u noqonaya caawa, adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Soo jeedintaas oo malaayiin shacab ah oo Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa ayaa rabaa inaad aqbashid, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad nagu tusin jawaabta. Intaana soo jeedinsa u guda gelin, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ra-iisul wasaare. Malaayiin Soomaaliyeed madax u tahay, ra-iisul wasaare, dalkana adigaa amnigii iyo doorashada madax ka ah. Xildhibaan ama xildhibaanad sida Aamine, Allaha u naxariistee, oo looga bartay marka xildhibaan iyo darajadeeda iyo xasaanadeeda laga soo tago iyo gabarnimadeeda marka laga soo tago, in xildhibaan siyaasad loo dilo, weerarkii saakayna Xalanana siyaasad u ahaa, waad qiratay. Labadan maanta ma bilaabane, dhacdooyinkan naxdinta le waa soo socdeen tan iyo markii adiga aad doorashadii amniga la wareegtay. Ra-iisul wasaare, su-aasheedu waxay tahay, adigu maxaad qaabilsan tahay dalka? Fara haddaada ku hayn, ra-iisul wasaare, noo sheeg. Ilen waa la siyaasadeeyey doorashadii iyo amniga adaa gacanta ku hayee. Ra-iisul wasaare, ma wax annaga aan kuu dhiibanaad dhaliil ka wadaa od cabasho iyo taw ka wadaa? Maxaa kugu inteed, ra-iisul wasaare, hadalkiia naga dhuma shacab haddaana dad anaa ugu naxasan, aniguna caawa waa xareysanahay. Haddii doorashadii amniga aad ummadda Soomaaliyeed iyadoo u joogta aad la wareegtay, inaad maanta tiraa xildhibaan hebel iyo hinta hebel iyo intaa laga dhacay iyo sidan maaha, siyaasada la sameey, shabaaba inta ku, ra-iisul wasaare, adigu maxaa tooranta? Waan ogahay wax badan oo ku garaabaya, wax badan ma raba inaan inta ka sheego, oo ku garaabaya. Laakiin caawa soo jeedinteeda malaayiin Soomaaliyeed ay wataan anay igu dhalatay caawa fikirkan soo jeedinta ah. Waxaana u riyaaqi doonaa malaayiin si aan uga hor tagno kuwa falkan geystay, at leastna aan u qaadna action aysan la seexan doonin oo aanan miro dhal uga noqon doonin geerida walaashan Aamina. Oo muxuu yahay, xildhibaan, gabadhan cid kale ma eersan. Maxaa fartaagan kaa dhigay? Maxaa Ikraanku daba dhigay? Maxaa gaal jecelkii aamusnaa adiga wax far dheer kaa dhigay ayaa horta lagu haystaa. Maxaa gabar kartila kaa dhigay caawa god ugu jirta walow waktigeedu u dhammaaday waxay eersanaysaa? Maxaa karti u yeelatay gaal jecelna? Maxay, I don't know, gaal jecel gabadhii kartila haddii laga dilay waxay samayn doonaan. Anigu hadda waxa farin maayo, waxna u sheegi maayo, laakiin ra-iisul wasaare, soo dhawow. Beesha gaal jecelay, soo dhawow. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaa hadli dhammaantiiba. Aamina waa tagta, soo maa? Kursigeeda waa in lagu bedelaa cunug iyada ay dhashay ama walaasheed iyada la dhalatay ama hooyadeed iyada dhashay, hadba ciddii aqbali karta soo jeedinta xilkaas. Ra-iisul wasaare, fadlan iga gaarsiiya muuqaalkan. Waa xalaal, waa war xalaal ah oo aabba leh. Haddii ra-iisul wasaare taas ay dhacdo, kuwii geystay hagardaamadan gobol baa u dumay, qoraxdii baa ka dhacday, nalkii baa ka damay. Koley reerku gabadha kartida cirka kalama imane, hidde waayee, hidde ayuu ku imaadeene. Waa in walaasheed, cunugii iyada dhashay, hooyadeed, aabbaheed, not gaal jecel kale oo kursigaas u soo istaago, halkaas ha looga dhufto xabad gaal jeclow. Haddii gaal jecel nasabiyadda aan ku ogaa ay samayn karaan, gaal jecelow, ciddii u soo istaagto, ilaan malxiisaa loo rabaaye, halkaasaa lagu dhufto gabadhaas xaqeeda. Kolay raadintiisa laba gabadha hadda naga maqan, Ikraan Tahliil iyo Aaminin. Laakiin waxaan rabaa dadkan dad dhinta shaqo kuma lehee. Ra-iisul wasaarow, sharaftaada ilaasho oo ka dhabay codsigan oo malaayiin Soomaaliya ka dhex guuxaya. Madaxweynaha sharafta leh oo intii doorashooyinka ay socdeen ninkii Aan isleeyahay Alla ilahi waa ugu cadaalad badnaa. Cali Guudlaawow, walaalkay, guuxa shacabka ha layga gaarsiiya, asagana ka dhabay. Luqmaanow, ka dhabay. Waan idinla socdaa. Ninka la yidhaha Dabageyd asna ha ka dhabeeyo. Madaxda Hirshabeelle siday Aamina ugu dhaxda xirteen anigu waa la socdaa, si hoosaan ula socday. Inay guulaysanaysana waa ogaa. Sababta loo dilana waxaa waayay guulaysanin, si kasta albaab kasta laga soo xiray. Cali Guudla waa ku mahadsan, Allah ku mahadsan, Cali Guudla waa ku mahadsan, Dabageeda ku mahadsan, Luqmaana ku mahadsan. Haddana taladan soo jeediyey, ra-iisul wasaaruhu waa inuu horboodo. Cali Guudlaawe, Dabageyd iyo Luqmaanna waa in ay u dhabaxaaraan, ay u xusul duubaan oo ay gogashaas fidiyaan, ay ka dhabeeyaan. Mala waaye, annaga dhan tuhun baana galaya. Fariintan waxaa idiin soo diraayo walaalkiin Cabdiqaadir Boos. Inaad daawataanna walaalaha jabhadda guutada 21aad ayaa idiin saamixi doonta ee aan war helno. Haddaan 48 saac jawaab ku weynana, wuxuun baa jira iyo shacabka ha loo qoslo.